Baan joogaa.
Xilli horead maanta jaamacadda kasoo rawaxday. Suudiga xilligan ka dambeyn jiray.
Lecture-kii dambe maanta macalinka naga maqnaa, saas baan usoo dheereeyey. Jukuleedka yarna waan kuu siday.
Waad mahadsantahay, saaxiib.
Haye Barne, warkaysii. Guhaad saaka waad saragteen, soo maaha?
Haa, waan is aragnay. Tuhunkii ahaa inuu Guhaad Xareed yahayna meesha uu ka baxay.
Siduu ka baxay?
Arrintaas si fiican ugamaynu fikirin, Huda. Waxaaban iska ilaabayba inuu Xareed aniga iga yaryahay. Guhaadna maadaama iga wen yahay, Xareed ma noqon karo.
Maxaan ka garanayaa, Barne? Sheekada qoyskaaga waad naga qarisay, mana garanaysan walaalkaa kuula raadin.
Maanta ugu dambaysa inaan idinka qariyo, saaxiib. Caawaanad wax walba ogaanaysaan.
Makaa dhabaa, Barne?
Haa saaxiib. Qolka fadhiga inoo diyaari caawa. Guhaad iyo Yaxya inoo imanaya. Caawana wax kastoo nolosheeda ku saabsan idinka sheekeynaya.
Maanta maalinaad ka fiican tahay ma garanaya, Barne. Waxaana nagu balana sheekada qoyskaaga markaad nooga sheekaysid, si kastoon kuu caawin kara inaynan kuu caawino.
Saddexda cishan kula jooga xorriyad badan baan dareemay, saaxiib. Taasaana igu dhalisay inaan sheekada qoyskayga idinka sheekeeyo. Ismaan lahayn weligii xabsigeeda baad ka bixi doontaa.
Adduunyada dhib lagu waaraa ma jirto. Idadaana dulmigii kuu geysatay ciqaabtiisa way mari doontaa. Adduunyada ha ku marto amba aakhira ha ku marto.
Dulmigii eedadii geysatay, dayacaadda oo aabbahay dayacay baa igaga xanuun badan. Dhib kasta oon marayna isagaa igu wacan.
Aabbaha markaad iiga sheekaysid, mararka qaarkeed waxaan is idhahdaa isagu muu dhalinba. Qalbi wax dhalay saasoo dhan ilmihiisa uma dayaco.
Anigu hadda waan weynaaday, saaxiib. Balse waxaa jira carruur yaroo xilligii aabbahood ugu baahida badnaayeen jooga. Aabbahoodna sidaas iyo si ka daran buu u dayacay. Guhaad iyo Yaxya fiidkii inoo imanayaan, Huda. Wixii diyaar garowna aadan kuu daayay. Galabtan waxaan la ballansanahay Khadar.
Muxuu kaa rabaa Khadar?
Ma garanayo. Kulley inaan guriga kusoo laabto unbuu igala hadlayaa. Laakiin anu waxaan doonayaa inaan arrin kaloo muhiima kala hadlo.
Maxaad doonaysaa inaad kala hadashid?
Aabbahay ma bixinayo, Huda. Waxaan doonayaa inaan arrinka guurkayga kala hadlo Khadar, maadaama isagu walaalka yahayna isagu ii bixiyo.
Waan kugu raacsanay midaas. Qofka keliya ta guurkiina adigii Guhaad socodsiin karaa waa isaga. La soo hadal, saaxiib. Wixii diyaar garoobaan aniga gudaa.
Waad mahadsan tahay, saaxiib.
Qadanay, Qadan.
Waayo?
Waa aniga, waa Qawdhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War maxaa dhacay? Bal soo soco. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa bal soo fadhiiso, Qawdhan. Salaamaad. Maxaa dhacay, Qawdhan? Sidee waxu jiraan?
Ma garanayo. Waxaan run iyo riyo kala saari waayey ayaan arkay.
Maxaad aragtay?
Barna aabaheed. Barna aabaheed ayaa guriga jooga.
Maxaa Barna aabaheed gurigayga keenay?
Ma garanayo wallaahi. Waa taraanba la yaabanahay ilaa imika.
Bal horta intaad caadi iska dhigto si hagaagsan iigu waran. Barna aabaheed halkuu inaga soo galay? Yuu u socdaa? Yaa si gurigayga keenay?
Ninka beerta gurigeeda ka shaqaynaya waa Barna aabaheed. Ilaa hadda u qaadan lahay markaas. Anigaa imika hor arkay. Bal hadduu isagu aragtida iga hor ilaa ka hor.
Cajaa'ib. Ma oday Cawil baa Barna aabaheeda?
Haa, waa isaga laftiisii.
Ninkan intaasoo sanno ka dhumanaya maanta si sahlan ayuu arki gaadhay Qadanay.
Soo tallaabo ay maaha.
Aniga ninkani guriga ma sii wada joogi karno. Maxaanu yeelnaa Qadanay?
Horta adigii isaga arrinku maba taagnaba Qowdhanow. Ma fahantay? Ninkana guriga inuu sii joogaaba horta suurtagalba maaha. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa intuu guriga joogay isagee Barni inaanay is arag.
Oo inteen leeg ay guriga ka shaqaynayeen?
Sanad way gaadhaysaa haddii aanay ka badnaynba.
Ninkaasi meel kasta uu maray suginantiisa u helo. Sanad iyo dheeraadna guriga ka wada shaqaynaya. Ballamuraha Ilaahay ee Qadanay.
Iyo sida aanan arrinkaa ugu baraarugsanayn, weligii ismaan odhan Barni aabaheed baa gurigeedii ku iman doona.
Maanta ha ugu dambaysa shaqadan. Mar dambana yaanu guriga kusoo laaban Qadanay.
Arrinkiisa caawan Khadar kala hadlaya. Aroorta insha Allahna waan fasaxayaa. Intaa laakiin uu tegayo Qowdhanow, adigu qolkaaga ku ekow, aragaagana ka qariyo ku arkine.